Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa waxay maanta deeq soo gaadhsiisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Awdal. Deeqdaas oo isugu jirtay agab kala duwan iyo darays loogu talagalay shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Waxaa ugu horreyn munaasabadaasi lagu kala wareegayay deeqda ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaraddaasi, Cabdinaasir Xuseen Siciide, iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddaasi, waxayna faahfaahin ka bixiyeen agabkaasi cusub ee lagu wareejinayay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Waxaan maanta ku wareejinaynaa isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Awdal qalab kala duwan oo ay hay-adda GIZ ku wareejisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, kaasoo ka kooban yunifoomada aad arkaysaan ee ay xidhan yihiin shaqaalaha deegaan ilaaliyaasha. Waxaa kale oo halkan ay aan ku guddoonsiinaynaa isuduwaha solar loogu talagalay dadka aan helayn laydhka, si ay muxuu ahaa shaqooyinkooda iyo waxyaabahay uga baahan yihiin ay ku munaafacadsadaan. Waxaa kaloo halkan aanu ku guddoonsiinaynaa laba stop. Waxaa kaloo aan halkan ku guddoonsiinaynaa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta oo la turjo.
Hawshan maanta halkan u joognaa waxa weeyaan in lagu wareejiyo agab taageero ah oo hay-adda GIZ oo aan anugu matalaya ka runtii ka caawisay wasaaradda deegaanka. Arrintan oo runtii la doonayo in wax la isaga kaashado, sidii la isaga kaashan lahaa ka hortagga xaalufinta deegaanka. Runtii wasaaradda aad baan ugu mahad celinaynaa sida mar walbaba u qaabilaan hay-addan anugu ka socdo iyo sidaan u wada shaqayno anagoo ka midaysan badbaadada deegaanka iyo daryeelka runtii bey'ada iyo environmentka. Waxaan runtii aad maanta ugu faraxsanahay, waxaana inoo tahay maalmo taariikhiya runtii, inagoo maanta joogna galbeedka Somaliland, insha Allah ayaamaha soo socdana ilaa bariga tegi doona.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hay-adda GIZ oo nagu caawisay gobolkan agabkan aad arkaysiin qiimaha uu leeyahay iyo tayada uu leeyahay intaba. Marka kale waxaa kaloon aad iyo aad u soo dhoweynayaa agaasimaha waaxda ugaadha iyo duurjoogta oo halkan isaguna maxaan idhaahdaa nagu wareejinaya qalabka, isaga oo ka wakiilay wasaaraddii, hadday tahay wasiirka iyo hadday tahay agaasimaha guud intaba, inay gobolkan isagaa siday ugu soo jeedaan. Waad garanaysiin meeshaasi siday ahaan jirtay beryihii hore intii aanay wasiiraddu imanin, wasiirkaasi Shukri intaanay imanin, waad ogeydeen meeshaasi ayadaa geli jirtay, markhaati baad ka wadatiin. Maantana quruxda ay leedahay, hadday dhismo tahay, hadday tahay qurux, hadday tahay wax walba hadday tahay.
Deegaanka iyo hay-adda GIZ ee muujisay inay ka duwanaadaan shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu ummadda kale ee ay ka dhex shaqeeyaan, taasaa mahadle. Maamulka gobolka ee ku dadaalay inuu keeno form ay kaga duwanaadaan shaqaalihiisu ummadda ay ka dhex shaqaynayaan, talabaad baan siinaynaa.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.